Meel ay kula kalahaan, maxaa yeelay waxaa laga hortaagan yahay oo loo diidan yahay sharciyaddii ahayd inay dowlad Soomaaliyeed yihiin. That is why iyaga oo shahaadooyinkoodii gubaya waynu aragnay, iyaga oo garabation iyo qabyaalad ka cabanaya waynu aragnay. Maamulka Hargeysa ka jirana dee maba awoodo inuu shaqo siiyo, maxaa yeelay sharciyadna uma hayo uu shaqo ku siiyo dadkani. Haddii loo fasixi lahaa qaanuunka dad dowladda Soomaaliya inay ka mid yihiin, maanta waxay ahaan lahaayeen diblomaasiyiin, waxay ahaan lahaayeen saraakiil, waxay ahaan lahaayeen safiiro, waxay ahaan lahaayeen dhakhaatiir, waxay ahaan lahaayeen wax kasta oo ay ummadi tahay. Saa daraaddeed waxaa lagu hayaa ganjeel. Ganjeelka ninkii ka baxa oo sida Cabdisaaq Teera ama Nimcaan Hilaac iyo wixii la midana, ama Naciimo Abwaan Qorane iyo wixii la midana, saasaa iridda looga xidhanayaa, waxaana loo bixinayaa magaca la yidhaahdo waa cadowga Somaliland. Kuwiina marka aniga igu sheegaya inaan ahay cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ma ihi, laakiin caqliga nooca u fekeraya waa caqliga aynu u baahannahay inaynu ka horleexino dadka si nabadgelyo ah. Kama jawaabayo Isaaq baad necab tahay. Ciddaan aqaanaaba waa Isaaq. Soomaalida nool ciddaan ugu ixtiraamka badanahay waa Isaaq, hadday culimo yihiin, hadday abwaano yihiin, hadday habla yihiin. Su-aashaa waqti badan kuma luminayo. Maxaad xil ma rabtaa? Xil haddii lagu magacaabo ma rabtaa? Xil waxaan rabaa marka aynu helno waxaynu wada leenahay, wax mushkilataa kama taagna. Waa maxay waxa aad tabanaysaan adiga iyo beeshaadu? Aniga iyo beeshaadu waxba taban mayno. Waxaa wax kala tawda oo wax kala saluuga oo wax isku qabta daday wax ka dhexeeyaan. Waxbay nagama dhexeeyaan, waxba ma wada lihin. Marka aynu wax wada yeelanno ha la gaadho. Wadahadal diyaar ma u tihiin oo ma doonaysaan in awood qaybsi cusub la galo? Su-aasha anu kama jawaabi karo, maxaa yeelay dadkii arrintaa ka jawaabi lahaa maanta Laascanood bay fadhiyaan. Waa in fursad loo siiyaa inay u fekeraan si fiican cidda ay wax la qaybsanayaan, iyo hadday gooni isu taagayaanna iyaga khiyaarkooda, iyagaa khiyaar u leh. Anigu shaksi baan ka ahay. Wixii wanaagsan oo go-aan ah oo xalaal ah oo nadiif ah oo lilaahi ah oo soomaalinimo ah oo muslimnimo ahna iyagaa igu matala. Wixii ay soo saaraan oo intaa ka baxsanna shaqa kuma lihi. Maxaad u saaratay ninka cadowga Soomaaliyeed ah ee la yidhaahdo Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo astaanta Facebook ii saaran waa Odowaa Yuusuf Raage? Waxaan rabaa inaan kaga jawaabo. Marka ugu horeysa, anigu ma aaminsani waxaa la yidhahda daaroodismka, isaaqismka, waxaa ma aaminsani. Taariikhdeydana waa la yaqaana, Facebook in badan baan kusoo jiray. Abwaanka reer Burco Indhacase baan ka aaminsanahay Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, waxma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow ku karayn dabugol waa hoog. Waxa weeyaan Jenaraal Odowaa astaanta wuxuu iigu yahay waxay tahay waxaan aaminsanahay soomaalinimo. Haddii maanta aynu wax wada dhisanno, haddaynu reer waqooyi nahay oo aynu ku heshiino inaynu Soomaaliya ka go'no ama aynu ku heshiino inaynu Soomaaliya raacno, hadduu taliyaha ciidamada Soomaaliya Habar Jeclo noqdo ama Habar noqdo, saasaan u saaranaya. Astaanteedu waa soomaalinimo, qabiilna wax kuma dhiso. Odowaa uma arko cadow, wiil dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan leh, sharaf iyo karaame lamaanu arkaa. Inuu ii saaran yahayna faan bay ii tahay. Allahuma salli calaa Maxamedin. Waa maxay beenta aanu la noolnahay oo had iyo jeer aad ku celcelisaa? Beenta aadna la nooshihiin oo had iyo jeer aan ku celceliyaa waxa weeyaan waa midaa idinkuna og tihiin. Haddaydan hore u maqalna, hadeerta dhegaysta. 91-kii baa waxaa ku dhooqdan inaad dowlad tihiin. Dastuurkiina waxaa lagu qoray inay xaaraan muxarin ah tahay Soomaaliya in lala hadlo. TV-giina qaranku wuxuu sii dayn jiray wararka Israa'iil ka dhaca, isagoo ka aamusan oo ay dembi tahay inuu ka hadlo waxa Muqdisho ka dhaca. Siilaanyo ayaa furay 2010-kii in lala hadlo Soomaaliya. Calanka Somaliland xidigta dhexda kaga taalla waxaad tidhaahdeen waa xidigtii Soomaaliya ee shanta gees ahayd ee caddayd, iyadoo madow oo dhimatay bay calankayga ku taallaa. Sidaa waxaan afkiisa ka furaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Rayaale. Waxaad tidhaahdeen xuduuduhu waa xuduudihii Ingiriis. Waxaas kullu haada waa kadib, waa been. Waxa weeye dadka dhulka degan waxaa kalama aydan tashan. Ilaahayna been baa u sheegteen, naftiinana been baa u sheegteen, dadkiinana been baa u sheegteen, dunidana been baa u sheegteen. That is why waxa la eriyo waxaa ugu gaabisa been.
Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been lagu dhisaa waxay ku wax kasta oo faasid lagu dhisaa waa faasid, wax kasta oo been lagu dhisaana waa been. Maxaa maanta daliil u ah? Waxaa maanta daliil u ah intaan la gaadhin Sool, intaan la gaadhin Sanaag, intaan la gaadhin Awdal, idinku meeshaa kala taagan tihiin. Halkaa ninkii yimaada oo idinka idinka mid ah wuu taajiraa, dhulka ugu badan buu qaataa, jifidiisu xilalka ugu badan siiyaa si reerkooda u taajiro. Haddaa reer weliba wuxuu doonayaa inuu aabbahay lama gudin uu talada ku qabto. Taasi dowladnimo maaha. Dowladnimadu waa wax dadka ka dhexeeya oo la wada ilaashado oo qof walba xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay uu ku qaato, laakiin ma aha wax been lagu dhiso. Maanta waxaan arkayay Laascaanood nimankii xilalka ka hayay baa loo diray. Waxaa lagu yidhi waxaad soo saftaan oo dadka tustaan shaqaalihii dowladda. Saddex nin baan ka magacaabaya. Waxaan arkayay ina Cali Koore, waxaan arkayay ninka guddoomiyaha gobolka Xaysimo loo bixiya Taleex oo Xiir leedhaaho, ninka taliyaha booliska iisheeg Cabdi Jaamac Bulaale leedhaaho. Saddexdaa nin baan ka arkay. Waa sax, waa buurbuuran tihiin, waa sax, xisaab badan baa idinku maqan, waa sax, waa qurux badan tihiin, laakiin Taleex meel ku sheega. Waad og tihiin inay nimankan hadda xisaab soo dallacdeen, waxaa idinku cunteen oo reerihiina siiseen oo gawaadho ku iibsateen oo guryo ku dhisateen, xisaabtooda waa la iska rabaa, waana loo celinayaa. Marka aan ku socdo beenta. Beentu waxay tahay 30 iyo intaasoo sano ayaa waxaa dadka loo sheegayey inuu jiro wax la yidhahdo qaranka, qaranka, qaranka. Ayna alqaran? Aaway qarankii? Ayna alqaran? Waxaan ognahay inaydan ciidan lahayn dhisan oo ciidanka hadda Laascaanood jooga uu beelayahay. Waxaynu ognahay cadaaladda inaan loo sinayn, idinku aydan u sinayn, bal annaga iska badaayo. Waxaan ognahay inaydan daacad ka ahayn in aad xuquuqdiinna si silmi ah oo wadahadala oo wanaaga ah u raadsataan. Su-aasha ugu dambaysa solaha kaga baxayo waa maxay? Cali Khaliif baad waxaa tiri nin run yaqaana oo Rabbi yaqaana. Cali Khaliif baa idin yimi, waadna diideen inaad dhegaysataan. Cali Khaliif markuu idin yimi, horena waan u sheegay, isaga iyo Silaanya waxay ku heshiiyeen, maadaama gooni istaaggii uu socon waayey, maadaama koonfurtii gobolkii koonfurta maanta uu dhowr dowladood goboleed maraya oo waddankii la googoynayo, innagu yaynaan waqooyiga googoyn, aan is aqoonsanno, aynuna midowno, aan tala waqooyi yeelanno, xaqa aynu Soomaaliya ku leenahay ama aan ka raadsanno oo power sharing cusub aan la galno, ama aan hadday inoo diidaan go'no. Idinka ayaa diiday, waxaana diiday nimankan korneylada ah ee qabyaaladda xambaarsan ee wixii tuurta ku sita ee beenta ku nool. Eg, haddii la doonayo in dowlad reer waqooyi la dhiso, haddii la doonayo in dadka halkaa jooga nidaamkan ay wada yeeshaan, kuma aydaan qorteen dastuurkiina 18-ka May oo maalin SNM inay national day tahay. Kuma aydaan qorteen dastuurkiina 17-ka Oktoobar inay tahay maalinta mujaahidiinta SNM. Waxaad ka war haystaan boqolaal kun oo wiil oo Boorama jooga oo Lascaanood jooga oo Ceergaabo jooga in ay SNM laysay aabbayaashood oo ay agoon wada yihiin. Xishood darrada iyo jahliga iyo beentu meesha uu gaadhay halkaa ka fiiri. 17 October, maalinta shuhaadada SNM, yay ku jahaaday SNM? Waxaan xasuusanayay maalin dhaweyto ninka ugu quruxda badan nimankii reer Binu Haashim la soo baxay ee dhowaan tegey Carabaha, ninka Carabta u eg ee koofiyadda sitee garhka cad, oo arki doonta sawirkiisa, oo ina Kaahin maalin tala siinaya. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Kaahinow, waxaan ku aqaanay maanta iyo maalintii aad noogu timi meel hebla, adiga oo la socday amxaarkii fulaan." Eeg, amxaarkii fulaan adoo la socda iyo maantaan ku aqaanay oo aad cimri tahay, buu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, soo ma ogidin cidda ay ku jahaadeen waa annaga? Cidda ay ku jahaadeen mujaahidiinta kula baxeen waa Boorama, cidday ku jahaadeen waa Ceerigaabo, cidday ku jahaadeen waa Dhulbahante. Cid ay ku jahaadeen ereygaa waxay ahayd hadday ujeeddadooda ku gaadhaan inay qariyaan, waxay ahayd inay maalintan 17 October inay qariyaan, waxay ahayd inay qaataan 26 June inay qaataan bay ahayd oo maalinta waqooyi Ingiriis ka baxay, haddii caqli iyo xikmad iyo garasho ay meesha jirto. Marka intaas oo beenood oo caqliga iyo sharciguba uusan ogolayn baad ku nooshihiin. Waxaan anigu ka hadlayaa waa mustaqbalkiinna. Cali Khaliif wuxuu idinla yimi mustaqbalkiinay ahayd, waana rajaynayaa intiina wax fahansan oo garashada leh ama wax akhrisatay inaad garataan waxa laga hadlaya waxa uu yahay. Muhiimaddu ma aha wax macnaa ma samaynayso in Garoowiya Laascaanood la kala gooyo, wax macnaa ma samaynayso in Burciya Laascaanood la kala gooyo, wax macnaa ma samaynayso in Buuhoodliya Qorlogod la kala gooyo.
Caqli meesha waxaasoo dhan xikmad ma aha. Waxaa la rabaa in loo fekero sida dad wax garanaya oo miyir qaba oo Soomaali ah oo dadka noloshooda iyo meesha ay u socdaan. Waddamada deriska inala ah waa aragteen. Adigu Somaliland baa tahay, adigu Puntland baa tahay, adigu Bashland baa tahay, adigu Fakland baa tahay, laakiin Wajaale markaa tagtid, aad ka gudubtid, Soomaali baa tahay. Libiya marka lagugu qabtana Soomaali baa tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh, maxaad uga aamustay? Ma Xasan Sheekh baad necab tahay? Xasan Sheekh ma nabci, laakiin Soomaalidu waxay u baahan tahay leader. Waxaan aaminsanahay maanta dowlad Soomaaliya ma jirto, magac ahaan bay u jirtaa, laakiin meesha group mafia ah oo shisheeyaha la shaqaysta oo xooladoona baa qabsaday. Saa daraaddeed wax laga hadlaa meeshaa ma yaalaan, mana istaahisho. Puntland way go'day. Puntland waxaan isleeyahay Puntland Soomaaliya way ka go'day. Maxay kula tahay? Puntland waxay soo hormarisay waxmayaqaankeedii, waxaana gadaal maray dadkii aqoonta lahaa. Waxaan rajaynaya waxmayaqaanka in laga leexiyo oo dadka aqoonta leh ay hor yimaadaan. Taana iskaga jawaabaya. Intaasaan kaga baxayaa su'aalaha. Wixii habaara iyo malkadhaca waxa weeyaan qofkii ku hadlaba iskale. Waxaan usoo noqonayaa waan rabaa inaan tala siiyo qurbajoogta SSC. Qurbajoogay ma hayo ninka magaciisii. Waxaa jiray nin Carbeed oo 10 wiil leh baa la dilay. 10 wiil buu ninkaasi dhalay, reer Carbeed baa dilay. Markay dileen baa sagaal nin baa loo sheegay aabahood in la dilay. Nin walba markay aabaha baa la dilay, wuu fadhiisto ooyey. War aabaha waa la dilay, waa fadhiisto, waa ooyey. Sagaal markay weyaan, waxaa loo yimid ninkii ugu meesha qiimaha ka lahaayoo cayaaraya, jarar buu cayaaraya. Waxaa la yidhi, yaa fulano, waa aabbaha waa la dilay, tanaan digay buu yidhi. Markaasaa warriba, war miyaa waxaa maqlaysa miyaa? Aabbaha waa la dilay, tanaan digay buu yidhi. War ninkani maxaa ka saabalay? Miyuu xanuunsanaya? Waryaa, aabbaha waa la dilay. Aabbahay ma la dilay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, alyawm khamrun waqadan amrun. Maanta khamri baan cabbayaa, berina amar baa dhacaya. Nin la yaqaan bu ahaa, waa loo waxa lagu yidhi 100 halaad qaado. Markaasuu wuxuu yidhi, ma geeli caanaha laabaan aabbahay ka qaataa? Geeli caanaha laga lisi jiray maan aabbahay ka qaataa buu yidhi. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa reerkii aabbihii dilay ugu yaraan 100 nin, 100 nin, ugu yaraan 100 nin buu ka dilay. Ujeeddadayda wax laaya ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego gobolkan iyo deegaanadan wax badan baa loo qayilayay. Shalay waxaan soo qoray Maxamed Kaahin baan akhriyay qiso dhex martay Aadan Carab. Maxamed Kaahin iyo Aadan Carab qiso dhex martay. Aadan Carab, Ilaahay ha u naxariistay, abtirsinyada aniga awow igu beegan yahay. Maxamed Kaahin marka sida muuqata wuxuu la soo hilibdurtay awowgay, wuxuuna la soo hilibdurtay aabbahay. Akhayran anigu mushahar ii qoray, wiilkaygana taariikhda SNM buu Laascanood ugu dhigayaa. Aniguna waxaan kuwa ka waardeynayaa maanta in aayahayga laga taliyo oo uu Maxamed Kaahin diidan yahay baan isagii waardiye kaga hayaa. Halkaa waa la isgaadhsiiyaa, halkaas waa meel la isgaadhsiiyo. Raggu markay shaqaystaan oo Maxamed Kaahin 40kii sano u dambeysay SSC buu u qayilayay suu meel ugu ogaan lahaa. Maantana wuxuu iskoolada Laascanood manhaj uga dhigay taariikhda SNM in loogu dhigo carruurta oo lodkayga, lodkii aniga carruurtaa dhalayna mushahar buu siiyaa. Halkaa waa la gaadhaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horreysa, meel kasta oo aad joogtaan, arrinta Laascaanood maanta xaajadeedii raggii ehelka u ahaabaa faraha ku haya ee u daaya. Qiirada iyo heesaha iyo calaamadana iska daaya. Raqba waa ku raggeeda eh. Waddan kastoo aad joogtaan iyo magaalo kastoo aad joogtaan, waxaad noqotaan dad macna leh oo manfac leh oo deegaanka wuxuu ku jila noqda. Hana la feker noqonina halkaa nimanka jooga oo hebel baa sidan yiri, heblaa sidan tiri, hadba keli baa lasoo diraya, reer hebel baa saa yiri, reer hebel daacadma. Ruuxaa iska daaya. Adigu qof baad tahay SSC ka soo jeedee, maxaad SSC nimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo ilaalada karaamada ku darsanaysaa? Muxuu yahay doorkaagu? Iska intaa iska daysid ina Cambaashi, iska daysid Axmed Karaash, iska daysid Fool Hawiye, iska daysid Buuhoodle, iska daysid Ceergaabo. What do you think? Maxaa adigu tahay?
Maxaa yeelay, waxa suurtagal ah haddii la yidhahda maanta isimadii iyo gobolkii Sool hoosta waxay ka xariiqeen inuu Somaliland dalku yahay, maxaad yeelaysaan? Mahooyo baya waa fursanaysaan? Haddii la yidhaahdo dhammaan isimadii iyo odayaashii iyo waxa la wix meesha ku shareeyey inta la qaaday baa Mandheera gudaha halkaasaa Muuse Biixi liinta ugu misaya, maxaad yeelaysaan? Ma fadhiisanaysaan? Ma ooyeysaan? Intaasoo dhan waa suurtagal. Haddii la yidhaaho Dhulbahanta wuxuu go'aansaday inuu Somaliland shan farood iyo calaacal iskaga saaro, maxaad yeelaysaan? Iska daaya qiirada shabaanta, iska daaya heesaha, iska daaya calamada. Dadka halkaa jooga, qof walooba haddii aad tala haysid, contactiga cidda aad leedahay ku biiri. Anigu shakhsiyan laga bilaabo today wax fasaxa uma haysto inaan ka faalloodo iyo inaan ka warramo iyo inaan xog ka bixiyo, midna fasax uma haysto. Waan ka aamusi doonaa, waa u ducayn doonaa, isha ayaan ka eegi doonaa biidn Illahi tacaala, khayrna waa u rajaynayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa nin la yidhaahdo Maxamuud Raage Ibraahim oo la yidhi Madbacadda Qaranka Hargeysoo haystaa, oo si qiirala runtii u hadlay, dad badanna u jawaabay. Waxba igama khuseyn dadku u jawaabay, laakiin hal erey baan rabaa inaan ninkaa xasuusiyo. Ninkaasu diin buu ka hadlay, wuu qiiraysan yahay, hadda social media ku jiraa, aad buu u qiiraysan yahay, aakhiro iyo adduun labadaba wuu ka warramay. Runtii hadal soo jiitay baa ku jiray oo ahaa Somaliland ma layso dadka iyada u shaqeeya ee dadka dadka dilaya run ha laga sheego. Waxaan rabaa Maxamuud Raage inaan weydiiyo, waad fiican tahaye, Somaliland sida aad ka war haysid oo cid walba ka war hayso, ciidankii ugu tirada badnaa baa Laascaanood ka jooga, sirdoonkii ugu tirada badnaa baa Laascaanood ka jooga, booliskii ugu tirada badnaa baa Laascaanood ka jooga. Waxaad weydiisaa Maxamuudow, dadka Laascanood lagu dilay inay fayl leeyihiin oo dowladda ay meel ugu qoran yihiin. Weydii su-aasha, hadday jirto tiradooda waa imise dheh. Waxaan ku weydiiyey Maxamuudow, Muuse Biixi aad tiri isagaan u daynayaa, wuxuu sheegay sax bay ahayd. Wixii Muuse Biixi uu sheegay waaba arrinta markhaatiga keliyahee loo hayo dadka halkaa lagu dilay caqlan wa sharcan inay Somaliland layso. Limaada? Maxaan saa u leeyahay? Muuse Biixi wuxuu akhriyey jalsadii isaga iyo Saleebaani ay ahaayeen, wuxuu akhriyey waxaan isaga ka hor cidina akhriyin, cidina sheegin, taliyo boolis ma sheegin, oo misirdoon ma sheegin, oo mid military ma sheegin. Wixii uu Muuse sheegay oo ahaa 40 baa la dilayo, intaasaanu maxkamadaynayo, intaasaanu qabanayo, intaasaa baxsad nagaga maqan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qur-aan baad akhriday. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu. War haddaa markaa hadlaysaan cadaalad sameeya. War Muuse Biixi wixii uu sheegay oo aad tiri wuu ku saxan yahay, oo aad tiri waa sidaa, keligiis baa laga maqlay, horena looma maqal, dibna looma maqal. Midda labaad, miyaanay Maxamuudow ceeb ahayn, miyaanay cid kastoo caqliga u saaxiibkaa ceebku ahayn markaad leedahay dadkii dowladda u shaqaynayay baa la dilay, markaad leedahay qof kasta oo dowladda iyo dad kale kala dilaya, maxay dowladdu ugu guulaysan weyday one person inay qabato? Ilayn dadku waxay ka kaceen oo mar labaad loo laaya waxay ahayd waryaana dilaya. Ina Aflahaar, Ilaahay ha u naxariistay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi waryaana dilaya, war dadka yaa dilaya. Hadraawi, war dadka yaa dilaya buu yidhi, yaa Ilahay yaqaan dadka dilaya. Sheekh Cabdinaasir, war dadka yaa dilaya buu yidhi, yaa Ilahay yaqaan dadka dilaya. Maxamuudow, maxaa loo waayay dowladdu inay halkii soo qabato? Maxamuudow, waxaad ka warhaysaa wakhti aan fogeyn inay dowladda Somaliland tiri waxaanu qabanay shabakadii ugu tirada adkayd, ugu tirada badnayd, uguna adkayd ee dilalka qorshaysan Laascanood ka fulin jirtay. Intaa markay sheegeen oo page-ka booliska ee guud lagu soo qoray, aka gobolka soo lagu soo qoray, oo dadka magaalada habeen madow lagala baxay oo Hargeysa lala aaday, after 24 hour labada page waa laga saaray xogta. Why? Sida caqliga bini aadamka loogu cayaarayaan idin sheegaya, labadii pageba waa laga saaray, ilaa haddana qof ka warhayaa ma jiro. Waxaa Muuse uu maxkamadda sheegay oo uu yidhi dad baa la qaqabtay, meel dadkaa lagu qaqabtay iyo meel lagu maxkamadeeyey isagaa sheegi doonaa. Marka Maxamuudow, inkastaad nin fiican tahay oo qiiraysan oo si wanaagsan u hadashay, inaynu darisnahay waa sax, inaynu walaalanahay waa sax, inaan wada dhalanay waa sax, inaan wada noolaanayno waa sax, laakiin waxaan ku sheegayaa wararkaa waxaa ka jira iyo involvementigan aad tirisay waxba kuma lihin, inagamana dhexeeyaan.
Haddaad soo xisaabisay wixii beesha caalamka laga soo qaaday oo magaca gobollada lagu soo qaaday, hal kama aha, 1% kama aha waxaad tirisay. Waynuna ognahay se waxaa isku baxaan. Waxaasuna agteeda wax qiima ah kama laha. Ee qol baa la dhisay, ceel baa la qoday, wax shir lala yimaada ma aha. Meeshan waxaa la rabaa dadku waxay wada leeyihiin oo mabaadi ah oo dastuur ah oo dowlad ah oo heshiis bulsho ah. Taasna ma dhicin tuley, inay dhacsana ma rajaynayo. Ilmaada rayaal, waan idin salaamaya akhyaaray. Haddaad Facebooka iga weydaan in muddo ah, break baan ka qaadan doonaa liveka. Waa laga yaabaa wixii aanan jeclaysan inaan fariin ku dul qoro. Anigu hadalka kama ganacsado. Wixii aan gafayna Ilaahay subxaana wa tacala waan cafis ka weydiinayaa. Cidda Soomaaliyeed oo dhibsatay wararkaygana waxaan doonaya inay iska kay cafiyaan. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Kuwa ii soo qoraya Isaaqa baa nacibna, waxaa idinkaga filan lecturekan ku bixiyey dagaalkii Ceel Afweyn, labada reer isku dilayna muddada dheer. Ilaahay baan wanaag kaga doonayay. Soomaalinimaa ee deeqda. Reer uma addoon, reer uma ihi, laakiin meeshii dulmi ka jiro inaynu ka wada hadallo waa waajib caqli iyo sharci ba inoo saaran. Intaasaan odhanayaa. Guul baan idin rajaynayaa.